Waxaan maanta isugu nimi shirkii ku saabsanaa deyn cafinta Soomaaliya. Waxaanu shirka ka soo qayb galay dowladda guud ahaan Soomaaliya iyo hay-adda lacagta adduunka IMF iyo Bangiga Adduunka oo ah iyaguna maaragtay qayb ka ahaa geedi socodkii deyn cafinta oo Soomaaliya kala shaqeynayay. Shirku si fiican buu u furmay. Waxaan rajaynaynaa ilaa iyo bisha 20-keeda inuu soo gabagaboobo. Waxyaabaha looga hadlayay arrimaha deyn cafinta ku saabsanna meel fiican bay marayaan. Rajaduna waxa weeye in Soomaaliya ay gaarto dhammaadka sanadkan maaragtay barta dhammaystirka deyn cafinta, deynta Soomaaliyana la cafiyo. Sidaasaan rajaynaynaa. Shirkuna si fiican buu u socdaa. Qorshihii iyo miitinadii iyo schedulekii lagu talagalay iyo sidii loogu talagalayna waa u socdaa. Guula waa ka rajaynaynaa haddii lahayd. Soomaaliya shirka waxaa hogaaminaya wasiirka wasaaradda maaliyadda, Dr. Cilmi Maxamuud Nuur. Waxaa kaloo ka mid ah guddoomiyaha Bangiga Dhexe, dad badan oo madaxa oo wasaaradaha kala duwan ee dowladda ka socda, dad khubaraa, xafiiska madaxweynaha, xafiiska prime ministerka, wasaarada badan, dhammaan dowladdii oo dhan baa maaragtay meesha maraysa. Marka taas waxay kutusaysaa muhiimadda shirku leeyahay iyo sida dowladda Soomaaliyeed ugu diyaar garowday inay ka midha dhaliso barnaamijka deyn cafinta. Aan ku rajo weynahay bisha 9aad sanadkan inuu soo gabagaboobi doono haddii Alla idmo. Dhinaca IMF-ta waxaa kasoo qayb galay dhammaan missionkii, tiimkii missionka madaxda ka ahaa iyo qaybihii kala duwanaa ee missionka physicalka iyo dhammaan qaybihii kala duwanaa ee mashruuca deyn cafinta. Sidoo kale Bangiga Adduunka tiimka kasoo qayb galay waxaa hogaaminaysay Christina Svensson oo ah gabadha u qaabilsan managerka ka ah barnaamijka Bangiga Adduunka ee Soomaaliya, iyo dhammaan dad khubaro ah oo bangiga ka socda amiisa kala duwan. Marka waa shir guud ahaan loo dhan yahay oo maaragtay aad iyo aad muhiim u ah. Run ahaantiina waxaan filayaa in aan guul kala laaban doono, insha Allah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.